Ku dhex jiri male galabta ciyaarihii dhacay. Manchester iyo Sunderland 0-0, boring oo ahaa. Liverpool iyo Chelsea waa ka darnaa, 1-1. Dabuurkii weynaa ila degay galabta, dabuurkiyaa ila degay caawa. Kan aniga intaa madax ka jari lahaa, guuldarooyin xiriir anoo qaataa ii dhaanto. Danama kuu sheegay, anaa attention iga soo raadine, adduunkii oo dhanaa toosh igu soo ifine, adina ka xaaxaabi maskaxdaadaa banaanka keenaan ku dhahay, tinta saa ugu raraan ku dhahay, ilaa seasonka dambe saanaa u wadanee. Ha kulanka galabta adduunka dhinaasaa ii firaaye. Kulankan haddii lagu daro afar kulanee noqone, kadib haye hal kulanaa u dhimnaanaya Manchester, tintaa laga jaraa. Ka xaaxaabihe, seasonka dambe aan ku geeyey waa wadanee tintaada. Ani caanimo ii kaa soo gelino, ka xaaxaabi. Ciyaarta Manchester wax ku dhex jira male, boring ay ahayd, hurdo hamaansi. Annaga been ma kuu sheegay caawa Manchestera ciyaarta haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay. Wax nagu dhex jira male. Ugu yaraan shan gool in layga badiyay ahayd, afar gool in laygaga badiyay ahayd. Wax iigu dhex jiray caawa ma jirto. Casemiro waa tabay, dhexda dhan waa furneed. Kobbie Mainoo hal Casemiro la ciyaara caawa ogaade. Midda kale, ninkan goolhaye Lammens hadduusan ahaan lahayn caawa waa lee xasuuqi lahaa. Sunderland waa iga fiicneed wax walbo, kubad heeshashada, chance abuurka, kubadaha halista, wax walbo koor, war wax walbo oo garoonkaas ka dhacay Sunderland aa ku fiicneed. Guusha haddii maanta koox la siin lahaa caawa, Sunderland aa 3 point u qalantay. Midda kale, Michael Carrick maxaa kuugu dhex jiro? Wax kuugu dhex jiro male. War Casemiro kaa maqan, wuxuu ku maqnaa ilaa hadda ma sheegi karni. Casemiro kaa maqan dhexda, waaba Mount aaba keentaba. Mbeumo sanadoo sababa u fadhiya ma ii sheegi kartaa? Mbeumo sababa u fadhiya Manchester ma ii sheegi kartaa adi? Midda kale, ninkan Amad Diallo wixii oo soo maray, xaaladda oona geliyey kulamadii ugu dambeeyay, maku tusaale qaadan weyse? Mbeumo waxaa iigu soo bedelay ninkii ninkan Amad Diallo. Dorgu waa kuu fadhiyo oo dhaawaca kulankii hore kasoo laabtay. Cunha ciyaarta kuu dhamaystay. War meeshaan niyo wax ku dhex jira male. Niyo Carrick wax ka dhex arka male. Carrick yo isirin ani kulamada yaryarka markasta saalimaa ugu dhibanaani, kooxaha waaweyn baa iska celinaa, shafkaa taaga, dhiiggaa dagaalamaya. Koox yar haddaa la ciyaarayna saanaa u dansanaya, banooni ma ciyaaraya, kubadda ma haysan kari, chance ma abuuri kari. Maanta ciilkii ahaay waxa waa hal chance. War guuldara hadday igu dhici laheed oo hal Bruno caawin heli lahaa, waa igu filnaan lehed caawa. War caawintii hab yusur nagu noqotaba maxay tahay? Bruno 20aad inaa gaarno, inaa moodno, waaba gaari la'naa, waa ku dhufa la'nahaybe kulamadii ugu dambeeyey. Yaa Bruno waaba ku dhufal. Hal Bruno caawinaa igu filneed ani. Saddex gool haddii la dhiibi lahaa oo hal Bruno oo caawin lahaa, intaasaa igu filan. Caawintina caawo ma leh. Laba kulanaa dhiman, Nottingham Forest oo iyadana adag iyo Brighton oo adag anoo dhiman. Labadaas ma heli karaa? Wallahi waa ku tashanaynaa, haddaa helayna waa iska nasiibsanaynaa, laakiin uma qalmo Bruno. War kulankii Liverpool ay khasaariyeen, wax ku dhex jira male. Kasame Manchester United caawo aadaa loogu dheedheelay, waa loogu raaxaystay, waa lagu baashaale. Wax walba oo football maanta garoonkaas ka dhacay Sunderland aa sameysay. Sunderland nasiibkooda goolo dhalin mala imaanin, chancedooda ma ka faa'iideysanin. Waxaan qanjaha weyn oo hore u taagan eber waay. War 1-1 oo helay, laba jeeroo 1-on-1 lagu helay goolhayeena ee dhalin waayeen, eber. Chancesidaas hadday isoo mar leed ana waa sameyn lahay. Inkastoo gadaalihii dambe markuu Mbeumo soo galay iyo Dorgu iyo chance ay imaadeen oo United daqiiqadii ugu dambeeyay labadoo gool ay sigtay, haddana waxba kuma dhex jirin. Waxaas yaa leegu sirin, wax ku dhex jira male Manchester iyo Sunderland. Liverpool iyo kooxda Chelsea iyo kan 1-1 ay qaateen. Ciyaartii adkeed ee weyneed ee derbiga ee la fiirsanaya galabta boring ay ahayd iyo naftirkeeda. Chelsea toddoba kulan oo xiriir oo guuldaro waa ka badbaaday, sharaftu waa ilaalisa. Caawa galabta gool ee 5 daqiiqa dhaliyeen ee ninkii Slot ah saddexda point u diiday kooxdan Liverpool. Slot wax ku dhex jira ma leh, waxba kamana soo naasa cadda. War ninkan wax ka fulaysan, tababare ka fulaysan kooxdan Liverpool ma soo marin. Ani iyo aamin, tababare ka fulaysan Slot ma soo marin kooxdan Liverpool. War Anfield joogtaa, garoonkaagi, taageerayaashaadii goolaa ku hormartay, ii xira.
5 daqiiqo difaac la galaayo weligaa maaragta adi oo gurigeeda joogto? 5 daqiiqo aa difaac la gal, ii xira, ii xira, goolkeyga ii ilaaliya, ii ilaaliya aa ka dhacday. Yah, goolkeyga ii ilaaliya ka dhacday. Haa, ii ilaaliya goolkeyga, goolkeyga ii ilaaliya. Maxaa Chelsea oo difaac loo galay oo xidigo fiifiican usoo laabteen? Xidigii dhexda, cunugii Caicedo waa ciyaara. Cunugan 17-da u wata dhexda aad u adag yahay. Waxaan ku dhahay Fofana waa usoo laabtay. Waxaan ku dhahay kii James waa xidigeys dhan Chelsea usoo laabteen. Chelsea oo Liverpool oo aa lagu qabtay oo wallahi Chelsea banooni waa ciyaarta galabta. Bisinka, bisinka, banooni Liverpool waa caadiya loo controlay garoonkeeda iyadoo joogto. Dhac, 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 afkeeda horaa lagu baaranaya. Kaambida hore Chelsea laba gool, saddex gool waa ka dhalin karta kooxdan Liverpool. Waa lagu baashaalay. Gool belziona inaba caadi ah waxaa ka dhaliyay ninkii Enzo. Caawa Enzo waa dadaalay. Ninkii João Pedro goolaloo cunay oo la kortegay. Sidoo kale dhexda Liverpool aada loogu haystay. Waxaan ku dhahay Liverpool kaambida koowaad caada oo loo geliyey, laakiin ciyaarta 1-1 aa lagu maray. Kaambida labaad Liverpool waa soo laabatay, banooni qurux badan ee la imaaday, jaanisay samaysay. Tii ugu weyneed Szoboszlai oo ahaa banaanka kasoo tuuday oo laga bixinayay. Sidoo kalena ninkii Jones gooloo dhaliyey waa laga diiday oo waxaa la yidhi offside waaye. Waxaan ku dhahay Liverpool waa dadaashay kaambida labaad. Adiga waxbaa laba kaambi oo waxaa daawane, midna ee Chelsea fiicneed shantii daqiiqo ee goolka ku dhaliyeen Liverpool maahine, inta kale Chelsea fiicneed. Kaambida dambena Liverpoolaa fiicneed, laakiin labada jaanisba bandhiga ay soo bandhigeen kooxaha min goole ee kaambida labaad goolkuma dhashanin Liverpool bandhigeedii. Chelsea kaambida koowaad bandhigee la imaadana goolay ku heshay. Marka ciyaarta dhanba intaasay ahaydba, ma fahanti? Liverpool 1-1. Waxa waaye hadda Brighton waa soo badisay. Waxa waaye shinida iyadana hadday badiso kulanka Manchester City, xaaladeedu way xumaanaysaa. Marka galabta Brighton saddex gool miya ay ku badisay, laakiin still weli booskeedii Champions League iyadaa fadhido. Manchester Unitedna booskeeda 50 64, iyadana wax usoo dhow hadda oo booska waa kala bixi karaa la dhihi karo ma jirto. Marka xaaladdu waa iska normalkaas, wax jira male, wax ku dhex jira male. Ciyaarihii galabta daawane. Caawa Manchester City aan riixooyaa, gambarka inoo ii toosaa rajeynaa. Heer Arsenal iyo mucaaradka kale oo City kasoo horjeedana gambaraa loo wada dhigtay, laakiin halkeega gambar inuu shaqeeyaa rajeynaa. Caawa City inay caawa ciyaarta noo qurxisaa rajeynaa. Wixii caawa galabta daawana oo boringka ahaa ee eberka ahaa in City aan ku madax degsanaa rajeynaa. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Aada umahadsantihiin.